12-ka Mey waa maalinta caalamiga ah ee caafimaadka dhirta. Maanta oo kale sanad kastaba waxaa loo dabaaldegaa maalinta caalamiga ah ee caafimaadka dhirta. Munaasabaddan ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay oo iskugu yimid brofesoro, dhakhaatiir, macalimiin, ardo iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay borogaraamkan sanad guurada ee maalinta 12-ka Mey. Waxaa kaloo borogaraamkan ka qayb qaatay abaabulkiisa madaxa waaxda badbaadada dhirta iyo madaxa kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Rashiid Sheekh Cabdisamed, waa digtoor ku takhasusay cilmiga beeraha, waana liidka amba madaxa kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Runtii waa laga hadlay aqoon, si aqoon ah ayaa looga hadlay. Waxaa looga hadlay si durugsan oo waxtarka ay dhirta leedahay iyo muhiimadeeda lagu sheegay. Dhirta waxay u kala baxdaa geedo waaweyn, geedo gaagaaban iyo geedo kale oo yar oo ah annual ama xawli. Geedaha dhirta way kala da' weyn tahay. Dhirta waxay leedahay faa'iidooyin aada u fara badan oo muhiim u ah. Sidaa darteed waxaan aasaasnay oo noo suurta gashay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kulliyadda beeraha markay soo gaareen cabasho fara badan. Daraasad hordhaca markay samaysay la ogaaday beeraleydeena inay kasoo tageen beeraha. Sababaha ay beeraha uga soo tageen waxaa ka mid noqotay inay arkeen aafooyin iyo cudurro aysan aqoon u lahayn oo waxna ka qaban waayeen. Gobollada dalka oo dhan si isku mid ah ayaa waxaa uga timid cabasho, isla markaas ayna soo weydiiyeen inaan wax kala qabanno aafooyinkaas iyo cudurradaas. Xataa waxay noo sheegeen cudurro aysan horey u arki jirin inay la kulmeen. Halkaas waxaa ka dhalatay fikradda ah in la aasaaso waaxdan qiimaha badan, isla markaasna kawaadirta faraha badan ay soo doonteen. Maantana dufcaddii saddexaad, tii afraad aan isu diyaarinayno inay soo galaan halkan kusoo biiraan. Waxaa weeye saddex dufcadoodoo hore, mid sanadkan qalin jabinayso, laba kale oo ku daba jirto iyo mid cusub oo hadda kusoo biirayso. Afartaas dufcadood ayay maraysaa. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in beeraleydeenna madaxooda kor loo qaadi doono, in lagu noqon doono beerashadii beeraha, isla markaasna la garan doono cudurrada, maadaama ay dad aqoon u leh oo 4 sano soo baranayay ee halkan joogaan.
Waxaa munaasabadani lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo ku saabsan dhirta iyo beeraha, waxaana halkan laiska weydiiyey su'aalo ku saabsan cilmiga dhirta iyo beeraha. Waxaa kaloo halkaasi ku hadlay Cabdixamiid Salaad Xasan, waa madaxa badbaadada dhirta ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Maalintan loo yaqaano International Plant Health Day mise maalinta caalamiga ee caafimaadka dhirta, runtii waxyaabahan muhiimaddu siinayno waxaa ka mid ah, waad ogtihiin, maalintaas maalin hay'adda Qaramada Midoobey u asteysay waayo in caafimaadka dhirta laga hadlo. Muhiimadda uu leedahayna waxaa waaye dhirta waa wada naqaanaa, haddii caafimaadkeeda aan laga shaqaynin dadkuna caafimaadkooda ma ficnaanayo, xoolahana ma ficnaanayaan. Waxaa khaldamayo marka oo dhib badan ka imaanayo waxa loo yaqaano value chain, oo ah silsiladii cunnada. Haddii aan geedka caafimaadkiisa laga shaqaynin, inta kale marka way jirinayaan. Haddaad ogtihiin, tusaale ahaan waxaa jiro cuduro hadda tusaale ahaan common ah oo xoolaha, geedka iyo dadka ku wada dhaco. Kuwaas oo kale waxaa waaye, so for example, aflatoxinka oo kale geedka waa ku dhacaya, xoolihii u gudbayaa, dadkana waa u gudbayaa. Marka waxyaaba waxaa jiro common disease ah oo ka wada dhexeeyo dadka, xoolaha iyo geedaha. Waxay u baahan yihiin iyo waxyaabaha kale wax soo saarka hoos u dhigayo oo food security khalkhal ku ah in muhiimad la siiyo. That is why marka barnaamijkan ma sanad kastoo 12-ka May loo qabtaa. Sanadkan waa sanadkii labaad aan qabano.
Marti sharafta kale oo kasoo qaybgashay xafladana ayaa waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mid ahaa Maxamed Cabdirashiid oo ku takhasusay cilmiga shimbiraha iyo daaweynta dhirta, oo wax badan uu halkaasi ka soo bandhigay cilmiga uu leeyahay dhirta iyo shimbiraha, taasina uu sheegay in faa'iido weyn ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed inay ilaashadaan dhirtooda.
Markay hore kuliyaddii beerahan ka baxay oo Afgoy ku taalay, kadibna waxaa qeybahan kalean ku wareegay oo crop protectionka, especially in zoology department, shimbiraha iyo cayayaanka Rodentska, macnaha jiirka iyo doofaarka iyo waxaa iyo maroodiga, wax kasta oo macnaa muudi ah oo pest ah oo dhirta oo ama dalaga dhib u geysanaya ayaan ku takhasusay ilaa PhD deedii, gaar ahaan shimbiraha. Marka reasonka aan shimbiraha aan soo qaatayna maanta hadhow marka conclusionkeygan ku sheegi doonaa, insha Allah. Shimbiraha cilmiga barashada waxaa la dhahaa ornithology. Ornithology waa study of birds oo dhinac kasta, physiologically, ecologically, behaviorkood, breeding, feeding, everything oo ku saabsan shimbiro haddaa la baranayo cilmigaas waxaa la dhahaa ornithology.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay Professor Xuseen Maxamed Iimaan. Waxa uu ka mid yahay khubaro ku takhasustay cilmiga beeraha iyo dhirta, wuxuuna ka mid yahay barayaashii iyo macallimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ka hadlay cilmiga iyo faa'iidada ay u leedahay dhirta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna aysan ka faa'iidaysanaynin. Wuxuu sheegay in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu macallin uu ka soo noqday, wax badanna uu bare ka ahaa cilmiga beeraha, wuxuuna takhasus u leeyahay cilmiga beeraha iyo dhirta. Wuxuuna maanta halkan uu ka sheegay faa'iidooyinka iyo aqoonta uu u leeyahay dhirta.
Maanta waxaa laga hadlayaa maanta adduunka ay ugu talagaleen caafimaadka dhirta. Waan bogaadinayaa. Muddo dhow unbaa barnaamijkaas lagu dhawaaqay. Barnaamij hore ku jiri jiray maaha. Sanadkii 2020-kii barnaamij la bilaabay weeye. Waana la xusayaa. Dhirtana macnaha ay ku fadhido, waayo ummadda waxa 90% iyo ka badan cuntada lagu nool yahay oo wax dhirta ka soo baxa. Xoolaha markaad ku dartana iyaguna dhir unbay cunaan. Marka taa waxaan u daynayaa khubaradii presentationka samaynaysay iyo inta iga dambaysa iyo doodaha iga dambeeyaan u dayn doonaa. Anigu warkayga waxaan uga faa'iidaysanayaa howlaha aan soo maray waa fara badan yihiin, laakiin hadda waxaan ahay 45 sano ka hor, 40, 81-dii, meeqa laga joogaa? 81-dii waa 44 sano. Kulliyaddan maanta aada fadhidaan yaan macallinka ahaa oo beeraha, iyadaana ka hor ka baxay. Marka assistant professor baan soo maray, maaragta intaasaan soo waday. Laakiin markii Jaamacadda Ummadda ay burburtay, la qaxay, dadkii iskuullada iyo barnaamijyadaas sameeyey baan ahaa, dib u aasaasay tacliinta ayaan ka mid ahaa. Ka bacdin dhowr qof oo kulantay oo jaamacaddii ugu horreysay oo Muqdisho laga aasaasay, Muqdisho University aada maqasheen, tiimkii haddana sameeyaan ku jiray.